Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo muddooyinkanba safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxauna kadib markii wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadku ay kasoo degeen diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qolka nasashada ee garoonka warbaahinta kula hadlay, islamarkaasna ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay dalalka dibaddiisa.
Baxay ku maqnaa anigoo tegey magaalada Masqad ee dalka Cumaan oo ay ku kulmayeen 22 waddan oo Eastern Mediterranean regionka ah. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay sidii adeega caafimaadka loo gaarsiin lahaa, waddan waliba uu dadkiisa u gaarsiin lahaa. Waxaa laga soo saaray qodobo badan oo dhaxalgal u ah bulshaweynta gobolka oo xagga caafimaadka. Waxaanu annagu kolley ka soo dhaxalnay shirkaa in nalaga caawiyo sidii aanu adeegyada caafimaad dadka iyaga guud ahaan u gaarsiin lahayn. Waxaanu filaynaa sida shirka ka soo baxday in dhaqso aanu u heli doono caawimadaas. Waxaan kaloo soo maray magaalada Nairobi oo kaga soo qayb galay shir ay isugu yimaadeen waddamada deeqaha bixiya iyo hay-adaha UN-ta, oo iyana lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee laga wado waddankeenna, isla markaana lagu ansixiyey dhaqaalihii lagu qaban lahaa hawsha caafimaad 2da sano soo socda.
Safaradan.